Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan, maqrib wanaagsan, saacad, xilli iyo qof kasta waqti ay ku tahay. Waa idin salaamay meel kastoo joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan runtii idinku faanayaa. Maalmo ka hor baan idiin soo bandhigay dugsi ay caruur meel geed hoostiisa wax ku baranayaan. Dugsigaasoo ku yaalla Madoogaashe, ismaamulka Gaarisa. Falilahi alxamdu, maalinkii carruurta waxay fadhiyeen geedahan hoosteeda, waxay ku dhigan hayeen meeshan geedahan noocan abaqdan. Halkan baa marka hore u ahayd. Meeshaas baa idiin soo bandhigay sawirkeeda oo weliba la iisoo diray. Halkan baa dugsigu ahaa marka hore. Falilahi alxamdu, maantana waxaad u dhisteen labadaa qol ee runtii aadka u qurux badan, labadaa qol ee quruxda badan oo runtii aad iyo aad u qurux badan oo gudahana smith laga mariyey. Waa laba qol oo kiiba 5 mitir ah oo si fiican loo dhisay oo jiingad ah oo dariishado fiican loo yeelay. Marka aad waxaad qiyaastaa geedkan hoostiisa oo qoraxda, dabaysha, dhibica roobka iyo humraha midna aan celinaynin iyo meeshan sidan u eg. Dugsiga haddun baa la dhisay. Maanta waa maalin Jumco ah. Smiidki waa kan, smiidki waa kan, maasha Allah. Waa laba qol, gudahana jiingadu way kusii leeyihiin, irid kusii leeyihiin, maasha Allahu. Waa kan, halkan waaye. Maalmahan waa la waraabinhayay. Berri oo Sabtiya hadduu Alla idmaan rajeynaya inaan xariga kaga jarno. Waad aragtaan, Ilaah subxaana watacaala mahad iskale. Uma waxaa mahad iskale dadkii ka qayb qaatay ee dhisay meeshan sida u quruxda badan. Runtiina waa wax lagu farxo aad iyo aad. Geedka hoostiisa, geedahan hoostooda iyo meeshan runtii waa wax aad u kala duwan. Macalinkan waa horjoogaha madarsadan hadda aan dhisnay oo berri hadda Alla idmo xarigan ka furan. Magacaad, macalin, marka hore?
Waxaa la dhahaa Macalin Cabey Ibraahim Faarax. Waa mahadsanyahay walaalaha maaragtay siday noogu dhiseen sida wanaagsan, maadaama aan ku jirnay geedahan abaqda hoostooda.
Abaqdana halkana ahayd, sooma?
Halkan aan ahayn. Maasha Allah, oo aad baan u faraxsannahay. Marka walaalahan aad bay u mahadsanyihiin, aad bay u mahadsan yihiin.
Maasha Allah. Waxaan aad runtii ugu faraxsanahay kitaabana inaan idiin wadno oo kitaaba caruurtan ku filan. Meesha waxay sheegtay 72 cunug inay dhigtaan. Ku dhawaad 70 cunug kitaaba ay gaareen, qaarkood agoomo iyo kurajooyin iyo danyar ay yihiin, dadka xoolihii dhaafeen oo abaar xun lagu jiro.
Maasha Allah.
Marka geedka hoostiisa maalinkaad ku jirteen iyo bal maanta oo hadda gurigan arooska aad moodo, jawi waa sidee?
Maasha Allah, farxaddayna wallaahi aad bay u wanaagsan tahay, maadaama aan ka soo baxnay geedka abaqa hoostiis, halkan wanaagsan loo keenay. Yacni aad bay u fiicanna, maasha Allah, aad baan u fiicanna.
Waan filayaa hadduu Alla idmo berri oo Ilaahay subxana watacaala na gaarsiiyo inaan waalidkii iyo ardayda faraxsan arki doono.
Insha Allah, way imaanayaan waalidkii, waan diyaariyey. Berito insha Allah halkan aan rabnaa inaan xirfad wanaagsan aan ku samaysano.
Waad maqlaysaan daawadayaal, Allaha idin barakeeyo. Waa maalin Jumco ah, taariikhdu waa 14-ka bisha koowaad sanada 2022-da. Saacaddu waa 12-kii iyo qadar daqiiqo oo maqribnimo, salaada maqribkaa sii dhow, waa 12-kii iyo 36 daqiiqo. Marka waxaan Madogashaan imaaday anigoo ku dhawaad 100 kilomitir soo socday oo bal inaan idinla qeybsado dhismihii halkuu maray iyo in la bogay iyo kitaabadii iyo dugsiga furitaankiisa soo imaaday. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel kastoo joogtaan, waad ku mahadsantihiin ka qayb qaadashada arrimaha khayrka ah, wanaagsan, diiniga ah. Runtiina waa sadaqa tujaariya. Si jamaca idinku soo ducaynayna, qof kastana meeshuu koomay Allaha ka waraabiyo. Kitaabadii sidoo kaleeto waan wadnaa, waan qaybinaynaa hadduu Alla idmo berri. Waa lidiin ducaynaya, qof kastana muraadkiisana niyada ha ku qabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.